Dhibkan haddaan isku fiirsanno, keli keli ayaa noola helaya. Waxaa jirta Soomaali badan oo gooska ka qoslaysa markii Soomaali kale dhibaato loo geysto, laakiin waxay hilmaameen inay dhibaatadu ayakana kusoo socoto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Walaalayaal, waxaad ogtihiin shalay ilaa maanta waxaa laisla dhex marayaa sawir la yidhi waa gabar Soomaali ah oo lagu dilay dalka Sacuudiga. Runtii walaalayaal, arrintaas xaqiiqdeedii markii aan baaray ilaa hadda ma aanan helin war rasmi ah oo arrintaas soo saaray oo laga qoray, aan ka ahayn in internetka lagu faafiyey. Waxaad ogtihiin waxyaalo badan oo internetka lagu faafiyey inay xaqiiqda ka fog yihiin. Waa marka koowaade walaalayaal, sawirkan kuma cadda taariikhda la qaaday, halka laga qaaday, wax caddaynaya inay gabadhaas Soomaali tahay ma jirto. Arrintaasna waxaa sii xoojinaya, waxaad ogeydeen dadkii tahriibayaasha ahaa ee ku dhammaaday waddanka Zambia, 19-ka qof gaarayay. Markii ugu horreysay waxaa noola soo qoray dhalinyaro Soomaali ah oo lagu xiray contender oo ku dhimatay. Xaqiiqdii warkaa markii la baaray, Soomaali may noqonin, waxay noqdeen Etoobiyaan ayay noqdeen. Waxaana waayahan walaalayaal aada u soo badanaya dad raba inay mataqaanaa beenta faafiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay, qof faasiqa hadduu ina yimaado uu war ina keeno, fatabayanu, iska hubsada. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, iska hubsada qof hadduu war inala yimaado faasiqa. Maanta oo internet waaba qof baa laga hadlaya, laakiin maanta qofku waxaan soo diray lama yaqaan, ujeedada ka dambeysa lama yaqaan. Haddii qofkaas la dilay ay Soomaali ahayd iyo haddaysanba ahayn, waa ficil aada u xun. In qof bini aadan la dilana waa wax xun wey, laakiin in lagu xadgudbo oo been la sheego oo waxaan la hubin la faafiyo, walaalayaal, ayada naftirkeeda ayaa dembi leh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, kafaa bilmar'i ithman, qofka waxaa ithmi iyo dembi ugu filan in uu sii faafiyo wax kasta uu maqlo. Haddaba adiga faafinaysid wax kasta aad maqashid, iska hubi. Midda kale walaalayaal, ma ahan markay dhibaatadu dhacdo in aanu ka gilgilanno oo ka hadalno oo 2 maalmood Facebooka kusoo qorno oo aan dhahno innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, dhibaatada waa in aan meesheeda ugu tagnaa. Yaa xaggay ka timaaday maanta? Maxaa sabab u ah warkaas hadduu run yahay gabar Soomaaliyeed in la dilo, laguna dilo Sacuudi Carabiya? Maxaa sabab u ah? Annaga Soomaali ayaa sabab u ah. Dhulkeenna annagaa burburinay, gabdhaheenna in dibadda lagu dilo iska dhaafe, waddanka gudihiisa annagaa ku dilna. Waxaad ogtihiin inta gabdhood oo magac ummaddan ku dhahaa oo la dilay. Saado Cali, Ilaahay ha u naxariistee, waad ogeydeen, barqacad ayaa la dilay oo la toogtay. Waxaad ogeydeen gabadhii wariyadda ahayd Hindiyo, ayadana waa la dilay, barqacad ayaa la dilay idinkoo ujeeda. Dhowr maalin ayaa loo baroortay, waxba lagama qabo. Hadda oo Ramadaan lagu jiro waxaa la dilay Maama Dhuday ayaa la dilay oo Gaalkacyo lagu dilay. Waxaana dilay qof Soomaali sheeganaya, waxaana lagu dilay dhul Soomaali ayaa lagu dilay. Waxaa la dilay Sagal oo wariye ahayd. Dumarkii birmageydada ahaa ee hooyada ahayd ee xaaska ahayd ee walaasha ahayd ayaa waddankii gudihiisa lagu dilaya. Marka haddaad adigu gabdhahaada waddanka gudihiisa ku dilaysid, maxaad u malaynaysaa waddanka dibaddiisa miyaa lagu naxaya? Waa maya. Haddii aan rabno dhibaatada noocaas oo kale inaan ka hortagno, waa in aan annaga walaalayaal wax isku falnaa, waa inaan dalkeenna wax u qabsanaa, waa in aanu samaynaa kacdoon, kii kacdoon nabadoon ah oo la leeyahay dhibaato 25 sano, 30 sano, 40 sano noogu filan weyna soo gaartay, waddankeenu wuu nagu filan yahay. Waxaan hubaa haddaan nabad helno oo aan dad noqonno inay xataa Sacuudi Carabi noo soo shaqo tagayaan, wallaahi inay noo soo shaqo tagayaan. Laakiin maxaa ka horreysa? Waa inaan annaga isgarannaa. Annagii baa qabyaalad isku dilayna, annagii baa reer hebel isku dilayna, annagii ayaa isqobqobnay, annagii ayaa intaasoo gobol maamul goboleedyo suubisanay. Iska dhaafe inaan cadowgeenna iska ilaaline, annagii baa cadow isu noqon. Marka Soomaali siday guul ku gaari kartaa? Waad ogtihiin meel kasta Soomaali waa lagu xasuuqayaa. Dhibaatada jirtana Soomaali hadda waxay noqotayba markay dad shisheeye wax u geystaan looma ooyaan bay noqotay Soomaali oo dhan. Waa fahmaysaan hadalkayga meesha u socdo. Marka annaga isdilnana waa isu xiniya weynnahay oo hub baan isu qaadanaynaa oo waanu isdilaynaa oo waanu islaynaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kastay joogaan in ay ka fakiraan aayahooda, inay naftooda ka fakiraan. Maanta haddii adiga aad badbaadid, walaalka ayaan badbaadaynin. Waxaan leeyahay walaalayaal, gacmahooda jir ayay wax ku qabtaan, aanu mataqaana dadkeena iyo dalkeena wax tarno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.